Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeena wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa khubarada Israa'iiliyiinta, saraakiishii hore ee ciidamada iyo xitaa xubno ka mid a golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxay digniin ka bixinayaan xaalad adag oo ka soo fool leh Daanta Galbeed iyo xaaladdu inay faraha ka baxdo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa afkiisa ka qirtay in xaalad adag ay ka taagan tahay Daanta Galbeed. Intaa oo keliya ma ahan, xitaa gudaha ciidanka ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa iyo dhowr boqol oo saraakiil iyo askara ay dalbanayaan in xilli hore shaqada ay iskaga tagaan iyagoo aan gaarin xilligii howlgabka. Arrintana waxaa lagu macnaynayaa jahawareerka gudaha Israa'iil ka jira. Dhanka siyaasaddana sidaasi si ka daran ayaa laysku haystaa, waa la kala baxsan yahay marka ay timaado xagga diinta oo waa la ishayaa. Calmaaniyiintii iyo kooxaha diinta kumayalka adag ayaa si weyn iskaga soo horjeeda. Dhanka siyaasaddana laba garab ayaa loo kala baxay. Dagaalkan imika socda ee Israa'iil ay wado, ha noqdo weerarada ay ka geysanaysa Syria, Lubnaan iyo Marayka Gaza, inkastoo xabajoojin ay jirto, iyo howlgallada ay ka wado Daanta Galbeed, intuba waxaa lagu macnaynayaa tilaabo Netanyahu uu doonayo inuu isku hayo ciidanka Israa'iiliyiinta iyo weliba shicibka. Laakiin qoraal reer Israa'iili ayaa waxa uu soo bandhigay xog la yaab leh oo la xiriirta jahwareerka gudaha Israa'iil ka jira iyo xaaladdu inay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Haddaba ninkan muxuu sheegay? Waan idiin faahfaahin doonaa.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey macluumaad amuurtan warbaahinta Israa'iil ay ka qortay. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Israa'iil ayaa waxay ku jirta baa leeyahay weji aad u fool xun oo ah kala dambeyntii ayaa meesha kasii baxaysa, iyadoo ciidamada ammaankuna ay kala daadanayaan kadib markii ay sas kala kulmeen dagaalkii gaadmada ahaa ee Oktoobar 7deedii 2023-kii. Masiibo xoog leh ayaa Israa'iil haysata. Wargeyska Maarif ayaa dabool ka qaaday qiimeyn uu sameeyey nin lafgura arrimaha militariga la yidhaha Aviv Ashkenazi ayaa waxa uu ku adkeysanayaa Israa'iil in marxaladda ay ku jirto ay tahay in kala dambeyntii ay gacanta kasii baxayso, hub fara badan inuu xuduud kasoo gudbayo oo si qarsoodiya lagu soo gelinayo, howlgalana lagu fulinayo toos ah oo muujinaya in awooddii ciidanka ay hoos u dhacday, gudaha Israa'iilna inay kala daadasho ka jirto wixii ka dambeeyey saskii laga qaaday Oktoobar 7deedii weerarkii gaadmada ah ay ururka Xamaas ku qaadeen Israa'iil gudaheeda. Ashkenazi ayaa tilmaamaya in Israa'iil ciidankeeda ammaanka uu ku jiro xaalad tartiib tartiib uu u burburayo, waxaana intaa dheer baa leeyahay in uu meel marin waayey ciidankii fariimaha iyo amarka la siinayo. Waxaa aada u baahay buu leeyahay dhaqan been la isu sheegayo, xaqiiqadana la iska indhatirayo ama la rabinba in la xuso. Inay iscasilayaan buu leeyahay saraakiishii xirfadda lahaa iyo aqoonta lahaa oo diidan inay ciidan ka shaqeeyaan ama bey-ad sumaysan inay ka dhex shaqeeyaan, waxaana lagu bedelay dadkii xirfadda lahaa ee aqoonta lahaa kuwo musuq maasuq miirana oo akhlaaqiyaadkooda aada u liitaan. Israa'iil waxay la kulantay ama soo wajahay dadkeeda inay yihiin kuwo maskaxaan wada jiran. Tanna waxay horseedaysaa in haddii khabiirada ciidanka Lagu bedelo dad aan xirfad lahayn, aqoon badanna aan lahayn, in ay awooddii militariga ay si dhaqsaa u nuglaan doonto, caqabadaha waaweyn oo hortaaganna aan waxba ka qaban karin.
Waa gartay. Wuxuu digniin ka bixinayaa, sida uu yiri, qiyam la'aanta haysata ciidanka, inkastoo ciidanku uu haysto qalab casri ah, ha noqdeen diyaaradihii dagaalka, dabaabaadkii, laakiin meesha waxa ka maqan buu leeyahay qiyam la'aan. Muxuu ula jeedaa?
Khabiirkan ayaa ku nuxnuxsanaya Israa'iil waa iibsan kartaa buu yidhi diyaaradaha ugu casirsan, maraakiibta ugu casirsan, awood teknolojiya midda ugu fiican, laakiin ma sii wadi kartaa buu yidhi awoodda military ay sheeganayso iyadoo aanan haysan ciidan ama askar u qalanta inay qalabkaasi adeegsadaan oo qiimahooda xirfadeed uu yahay military, mabaadi military ku dhaqma, sida lagu xusay wargeys kale oo Shihaab la yiraahdo. Warbixinta ayaa waxay xusaysaa inay aada hoos ugu dhacday akhlaaqiyaadkii militariga. Tanna waxay kusoo beegmaysaa inay sii dardargelayso Israa'iil gudaheeda in falal argagixiso ay Yuhuuddu ka dambeeyaan ay hadda socdaan, xilli uu Netanyahu isku dayayo inuu kulamada ula yeesho golaha wasiirada uu xal u raadiyo. Dhalinyaro la magac baxday dhalinyarada buurta dusheeda degan ayaa waxay qaadaan buu leeyahay weeraro joogto ah, waxayna ku qaadaan magaalooyin ay ka mid yihiin Huwaara oo burbur weyn geystay inta aynan ka bixin meeshaasi. Cid wax ka qabanaysana lama arko, ama military ha noqoto ama boliis ha noqoto.
Waa gartay. Gudaha Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa in hub uu isaga gudbayo, hub kalena uu ka imaanayo si tahriib ah waddamada dariska la ah iyo xuduudaha. Muxuu ka sheegay arrinkaas khabiirku?
Ashkenazi ayaa sidoo kale ka digaya hubka sida qarsoodi ah loo soo gelinayo Israa'iil ee howlgollada lagu gelayo. Ma aha oo keliya in Israa'iil lagu soo daldalayo hubkaas, ee waxaa meesha ka baxay doodii la xiriirtay militariga Israa'iil iyo booliiska Israa'iil. Hubka ay haystaan ayaa waxaa laga yaabaa inuu gacanta u galo burcad abaabulan oo dembiilayaal. Wuxuuna ku nuxnuuxsanayaa qaar ka mida hubkaasi ayaa laga yaabaa in Israa'iil laftirkeeda ay isu isticmaasho mar dambe. Arrintaana waxaa markhaati ka ah buu kuleeyahay wixii dhacay Oktoobar 7deedii wixii ka dambeeyey, in dagaalyahanada ay ceebeeyeen. Dagaalyahano kaba saandala xiran ayaa waxay ceebeeyeen oo ay jebiyeen militariga Israa'iil ee koonfurta xuduudka difaacayay. Sida laga soo xiganaya khabiirkan xagga militariga, dadka degan waqooyiga ayaa lacag baada siiya burcad is abaabusho Yuhuuda. Waxaa sidoo kale ayagana is abaabulay badowda Falastiiniyiinta ah ee saxaraha Negaf ku nool oo wadooyinkii oo dhan xiray. Dadka deegaanada loo sameeyena waxay ka qayb qaadanayaan falal argagixiso oo gaaray meel aan hadda laga soo noqon karin.
Waa gartay. Dhankan wuxuu ka hadlay Daanta Galbeed oo ka sheegayo in ay ka socdaan falal la yaab leh. Muxuu ka sheegayaa dhinacaas?
Ashkenazi ayaa sidoo kale xusaya macluumaadka la xiriira rabshadaha joogtada ah iyo dilka ayaa waxay muujinayaan in xaaladii amniga ay gacanta ka baxayso. Wuxuuna ugu baaqay hogaamiyayaasha xagga siyaasadda iyo xagga militariga inay xaqiiqada wajahaan, beddelkeedii ay ka doodi lahaayeen kibir iyo isla qabweyni ka dhex jirta qolalka shirarka ee militariga. Wuxuu sidoo kale ka digayaa falalka argagixiso ay Yuhuudda ka wado deegaanada loo sameeyey Daanta Galbeed. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in hubka sida qarsoodiga lagu soo gelinaya ee dadka dambiilayaasha ay soo gelinayaan, waxaasoo dhan waxay qeyb ka yihiin qalalaasaha qotada dheer ee Israa'iil godka dheer ku sii ridaya amni ahaan, ayada dhexdeedana isburburinayso.
Waa gartay. Warbixintaas, Maxamed, wargeyska Maarif uu qoray, haddii aynu intaa kaga gudubno, maxaa lagu fasiri karaa ninkan dignin buu bixiyey, isku dhexyaac ciidanka uu ka hadlay, fawdo ayuu ka hadlay, hub sharci darro ayuu ka hadlay.
Kooxaha mayalka adag ee la dejiyey dhulka Falastiini daanta galbeed argagixiso ayuu ugu yeeray. Weliba arrintaasi sidoo kale wararka iyaga ugu dambeeya waxaa ku jirtay safiirka Maraykanka ee Israa'iil fadhiya oo ku tilmaamay dadkaas inay yihiin argagixiso. Waa arrin la yaab leh. Marka maxay ka macno yihiin waxaan hadda taagan iyo macluumaadkan wargeysku soo bandhigay iyo khabiirku?
Ninkan lafagura arrimaha militariga Israa'iil, Avi Ashkenazi la yidhaahdo, waa nin khabiira oo ka mid ah dadka maqaalada ugu waaweyn arrimaha militariga ka qora Maarif, nin kashifa waxa ay militarigu qariyaan iyo siyaasiyiinta. Waa nin xiriir la leh mujtamac noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan militariga iyo dadkii hore militariga uga tirsanaan jiray. Waxaan uu saadaalinayo maha wax nagu cusub. Khabiiro fara badan iyo siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadlayey. Wadamada Yurub ayaa ku baaqayey in la joojiyo dadkan burcadda ah ee Israa'iil ay deegaanada uga samaysay dhulka Falastiiniyiinta waxa ay wadaan. Hadda waxaa intaas dheer uu ninkan soo gudbiyey in burcaddan la xakameyn lahayo, askarta xataa ay ka baqayaan, booliisku ay ka baqayaan. Waxaa ayadana majaraha haya oo amnigii xukuma Ben Gvir, wasiirka amniga qaranka ah, oo dhiirigelinaya, iyo burcad kale oo diimeed oo ayagana dadka afkaartooda kasoo horjeeda la dagaalamaya. Israa'iil marka hadda qarka waxay u saaran tahay, markay ku fashilantay dagaalka markii Gaza, inay ayada isburburiso dhexdeedana. Siduu khabiir hore oo Israa'iil hadalka u dhigay, maraan dheereen waxaa bilaaban uu yiri in la iskhaarijiyo. Dhowr goor ayaa mas-uuliyiin sirteen ka sigteen, uu ka mid yahay Ben Gvirka laftirkiisa, oo lagu eedeynayay in la rabay in la khaarijiyo. Waxaana muuqata xaaladda Israa'iil gudaheeda ka jirta in khabiiro badan ay sheegayaan inaan waxaan loo adkeysan karin. Barnaamij gaar oo aan ka sameynaa jira, caqligii iyo aqoontii iyo dadkii xoogga lahaa ayaa dib u guuraya oo Yurub iyo meelo kale aadaya oo shaqo u raadsanaya. Marka Israa'iil waxaa isku soo haray isma dhaanto iyo dhasheed. Waxaana muuqata, siduu khabiirka hadalka u dhigayo, in arrintan ay gacanta ka bixi doonto haddii la xakameyn waayo. Haddana waxaa muuqata hub inuu kusoo qulqulayo, ama ha noqoto mid Falastiiniyiinta laga iibinayo, ama ha noqoto mid ay dadka ishubeynayaan, maadaama dowladdii ay hubeynayso dadka la jira xisbiyada xagjirka ah.
Waa gartay. Dhinaca kale aan ka eegna, waxa dhowaan wararka iyaga waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in saraakiisha Israa'iil loo qaadayo dibadda si loo baro akhlaaqiyaadka militariga kadib markii la arkay waxyaabaha ay sameeyeen. Arrintaasi maxaa war laga hayaa? Meelihii ay tageen inta badan Netanyahu wuxuu ku faani jiray ciidankiisa inay yihiin mid ka mid a ciidamada ugu akhlaaqda wanaagsan caalamka, laakiin wixii ka dhacay Gaza wax la qarin kara ma ahan. Waa tan maalin kasta la baadi goobayo askartii dibadaha tagtay oo maxkamad iyo dacwad lagu furayo. Maxaynu ka ognaa arrintan? Maxaase ka dhexeeya xiriira dignintan qabiirkan uu bixiyey iyo macluumaadkan uu gudbiyey iyo xogtaas?
Khabiirkan macluumaadka uu bixiyey waxa uu ka mid yahay dadka warbixinada marka ay qoraan lasoo xigto, layskuna hadlayo. Nin kale oo Yahuudi ah oo asna ka mid a ururada diimaha oo ka hadlayey dagaalada lagu fashilmay, baraha bulshada ayay wareegeysaa. Waxa uu ku tilmaamay ciidanka Israa'iil kala bar inay yihiin dad akhlaaqdooda aada u liidato oo aanan waxba difaaci karayn, in ay burburiyaan, inay wax burburiyaan maahane. Israa'iil xooggeeda wuxuu kusoo ururay diyaaradaha oo duqeyn joogtaa geysanaya iyo hubka artilleriga ah ama madaafiicda goobta ee lagu duqeynayo magaalooyinka Falastiiniyiinta ah. Dagaalkii labada sannadood socday ee Israa'iil ciidankeeda iyo ururka Xamaas iyo ururada kale iska cabinta wada isfara saareen, Israa'iil xirfad ahaan iyo farsamo ahaan aad ayaa looga horsariyey. Kala bar ciidankii waxaa lagu sheegay xataa inay dharka dumarka inta guryaha kasoo mataqaanaa guryaha Falastiiniyiinta kasoo baxsanaan inay gashtaan oo sawirro isaga qaadaan. Waxa weeye ciidan kala dambeyn leh oo ma jiro.
Tan kale oo ayadana soo baxda ayaa waxay tahay dhalinyarada yararka ah ee ciidanka kaydka ah ayaa markii ciidankii commandoska meesha ku jabeen ayaa xabadda la iska xijinayay. Waxaana muuqata kala dambeyntii ciidanka inay dhuntay. Xataa mararka qaar waxaa jirta baa leeyahay sarkaalka in uu keensado ilaalo qoyskiisa ka tirsan oo ay la socdaan, is-aaminaad xumada aawadeed. Israa'iil marka dhexdeeda waxaa muuqata in wax badan oo la qarinaya ay jiraan, laakiin Ashkenazi waxaan uu qorayo wax sahlan maaha. Waa ka duwan tahay General Brix waxyaabihii uu qori jiray. General Brix wuxuu ka hadli jiray dagaalka marinka Gaza, laakiin ninkan bulshada Israa'iil ayuu toosh ku daaray inay kala daadanayso, ciidankii kala daadanayo ayuu dabool ka qaaday. Netanyahuna si uu naftiisa u badbaadiyo oo dembiyada isaga badbaadiyo, Israa'iil inay burburto iyo inay sii jirto danka malaha asaga. Waxa uu rabaa in maxkamadahan in waxaan laga daayo. Baarlamaanku waad ogeyd, Trump ayaa ka dhex hadlay Israa'iil oo dalbaday in ninkan la cafiyo. Saas ay tahay wax dhegeysta lama arko. Hawshii dacwada waa socotaa, markasta dib ayuu u dhigayaa. Israa'iil marka dhibkii ay Falastiiniyiinta u geysatay dadka rayidka ah ayaa waxaad moodaa inay qoorta ugu maran tahay ayaga dhexdooda in Ilaahay isku ibtilayn doono.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.